Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba lagu guda jiray dhamaystirka wejigii labaad ee waddada Ceergaabo, 10kii kilomitir ee u horreeyey ayaa maanta si toosa loogu shubay jaygii iyo daamurkii oo noqonaya laamigii u horreeya ee ilaa Ciise dabadii ay maraan shacabweynaha gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceergaabo, guddida dhismaha waddada Ceergaabo ee heer gobol, madax dhaqameed, haween iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay injineerada dhismaha waddada Ceergaabo gacanta ku haya.
Somaliland waxay muujisay wixii ay ku ballan qaaday. Ummad ahaan waxeennii waynoo qabsoomeen.
Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Ceergaabow, kaa lagu dhigayo maxaan ku idhahdaa bayfarka ee gogosha ah iyo kan imka aanu dhigayno, horta wax difference oo u dhexeeya waa yarye. Weliba anu waxaan idinku daraynaa, in fact, marka yacni aanu ka labaad halkii la yara koowaad wey, waxaa ku xiga haad kaloo daamura oo haddana la dul dhigayo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddiga dhismaha waddada Ceergaabo iyo weliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Waxaa waddada ilaa hadda diyaarsan 10 kilomitir oo u diyaarsan in la dhigo laamiga. Waxa kale oo caddaysan oo ay carradii ku socotaa 10 kilomitir oo kale. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay waddadu isdaba joogto ilaa ay ka gaadhayso faynalka halka ay ku dhammaanayso.
Waxaannu leenahay wax werwera oo aannu qabnaa ma jirto. Taasuna waxay ku timi, waa guul ku timi geesinimadii uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhagax dhigay waddada tan ayaa keentay in maanta ummaddii Ceergaabana halka diyaar ku tahay, heeganna u yihiin inay bixinayaan maalkooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba.
Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa xoolihii la saaray cuqaasha inay diyaar yihiin iyagoo sii naaxay oo aannu diyaar la nahay. Waxaan kalaan ku darayaa nimankaa jayga shubaya ee haddeer hawshaa wada, awrkii ugu horreeyey berri qalan lahaayeen anaa keenaya.
Wax ballan qaaday dabad iyo gudo, xoolo ballan qaaday, ayaguna ha arkeen in laamigii dhammaaday.
Waa maalin codaan madoobeenan maalin hasheenna maandeeq. Waa dhammaatay hawshii laamiga, waa dhammaatay sidii loogu talagalay buu u socdaa.
Haddaannu nahay madaxdhaqameedka, xoolihii aannu ku ballanqaadnayna waa noo diyaar. Waxa weeye waa tii la odhan jiray ku quuso qunaayo, ku quuso qunaayo baan.
Waxaannuna codsanaynaa waddooyinka lana dhinac eryayo in la daayo, maadaamay waddadanu tahay wadda halbowlaah oo loo baahan yahay.
Kuwii lahaa waddadu caadi maahayo hawl kala ilaalin, waxaan leeyahay iska hadlow inay garree.
Waxaan leeyahay qof walba oo waddadaa waxgeysta taariikhda ayaa u geli doontaa.
Nin waliba maanta waa arkaa halkay wax marayaan. Nin walba intuu godo iyo debadba waxaa la rabaa in guntiga dhiisha layskaga dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta reer Ceergaabo wuxuu kala boobayaa mikrofoonka, waxaana ka keentay farxad. Ilaahay baa mahad ugu naqaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan la hadlayaa reer Ceergaabo, hadduu yahay qurba joog iyo hadduu yahay ka joogaba. Laba jeer baan Yurub idinku imi, waynu iswarsannay. Waxaad tidhaahdeen mariya mase waa ma dhabba? Waddadii waa dhab. 10kii kilomitir baa la dhigayaa laamigii, 10kii kalena ciituurkii baa ku socdaa. Waynu isogayn, xaggashana waa ka soo socdaa, inaaf madoobena waa la soo dhigay, Ceelaf Weyn iyo Gararagna waa ka socdaa. Waxaan leeyahay raggii qurba jooggaannu isogayn iyo hablihii oo habluhu waliba firfircoonaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta markaad daawataan waxaannu eegaynaa waa xawaaladaha.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Salaan dabadeed hadal badan u kaalmoon maayo. Waa maalin taariikhi ah maanta oo aannu taaganay 300 ee 290kii kilomitir, kilomitirkii ugu horreeyo daamirku ku socdo waddada. Waxa maanta samaysan 70 kilomitir. Maxaa in Afmadoobe xaggeeda ta ka imanaysa marka la isku daro labada dhinac ee ay xawliga uga socoto. Waxaan rajaynaynaa in la isla qaato inay tan ilaa Ceel Afweyn ay ku gaadho, ay waddadu isdaba socoto, maalina isma taagayso. Maalin keliya, maalinta Jimcaha ayay shaqaaluhu fasax yihiin. Annagoo weliba qoladay reer Ceerigaabo doonayna maalintaana inay magaalada gudaheeda ay naga caawiyaan oo magaaladiina runtii bilaabayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadweynaha reer Ceerigaabo farxaddaasi iyo weliba dadweynaha Somaliland inay nala qaybsadaan.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceergaabo.